Okay. Yeah, I can't say I agree with you, but dadka horta waxa waxyaabo daciifa aana ummadda waxba u tareen ayay wadaadadeennii ku mashquul. Ilmo yaroo timihiisa isagu joos u leh oo Ilaahay isaga siiyey, siduu doono xur u yahay, ayaan ku mashquulaynaa waan ummaddeenii dhammeyd dhulkay degan yihiin. It's not okay. Yani caruurta dariiqaday seexdaan, hooyooyinkii dhaxalkii lama siinayo. Adigu waxaad ka hadashay gabadh ooyeysoo leh waxa laygu takooray gabooyaanaho ma qaadi karo, yani layma siinay, ma dhaxli karo. Haddana waxaan u joognaan maalin walba maqalnaa dhaxalkii. Markay gabadha caruur yaryar ay haysato waa loo yimaadaa, waxoogada kolleyba nin baad siinaysaa gurigane, guriga ama ninka walaalkii gursoo khasaba waja. Ilaahay xaq buu siiyey, Ilaahay awooddaa wuu siiyey, laakiin we chose to take it away. So anigu haddana waxaan ka daba tegayaa, we need to empower dadka. Waa ina wadaadadu, wadaadka horta inaan verify garayno wuxuu ku hadlayo. If we don't like it, hawada kala baxa, go do this somewhere else. But dadkeeni inay isu hadlaan oo yidhaahdaan, "Maya, Ilaahay baa xaqana siiyey, kani waa wariskaygii." Almiiraath, xaq almiiraath waa wax Qur-aanka xataa ku yaalaan qofina ka hadli karin, laakiin qof bani aadama yani twaarisoon dadkii dumarka inay noqdaan shay la kala dhaxlo. Waa halkan taaganahay maanta, waa halkan taaganahay. Habluu dhalay dhaxalkii xataa marka qof la dilo uu xaadis ku dhinto, yani waa accident kuu dhaca in Somalia, in some part accidentka waa lacag doon. Reerkii inanku ka dhintay ee gaariga waday ee he was the real breadwinner ayaa lacag kale loo sii dooranaya. Marka you can tell the basis of it. Diintii waan nidhahnaa Islaam, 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 laakiin sheedkiiyun baan ka sidanaa, hagoogtii baan ka sidanaa, garhkii baan ka sidanaa.
Washbaankii baanana.
I'm telling you. So the base إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم خطوات uu sameynaya, daciifkii uu ansurayay, ilmihii yaraa uu istaagaya, xataa qofkii markuu dambiile yahay kusoo u yimi, yani sunnada nabiga, why it's very important. Markay u timay tiri, "Dambiilaanahay," "Orodoo ilmahaga horta ilmaha soo dhal," buu yidhi. Way ku soo noqotay, waxay tiri, "Waan soo dhalay ya Rasuulallah, weli dambiilaanahay." Wuxuu ku yidhi, "Go, ilmahaaga fataamkii u dhamee labadii sannadood, naasa ku guji ilmahaaga yar, dan iisoo noqo." Ciqaabta way jirtaa, laakiin anaku ciqaabta waan ku degdegnaa. Nin baa iska dhigaya inuu afhayeenka ummadda yahay. Nobody baa afhayeeno ah, nobody baa ku fakiraya. Hooyo waddankeeni qabyaaladu, qabiil ceeb ma laha. Qabiil waxa doontid noqo, halka doontid ka soo jeeda, de waa asaaskaaga. I cannot even compete with that. Laakiin markay qabyaaladda noqoto aad tidhaahdid hebel ma dhaxli karo, that's really crazy. Marka ilmihii yaraa dhaxalkiisii laga hoos qaado because stuff like that. Marka shaqadii inamadeenii jaamacadaha ka baxay, hablaheenii jaamacadaha ka baxay, even Maraykan kuwa cararaya ofisyada u cararaya lagu oranaya, "Gabadh baa tay, ma iska fadhiisatid? Heb inanka inanku haynoo orday." I'm like, xaggan masayladii baan fadhinaa. Marka I don't understand, wallahi. I don't, why would you come to me? Why would you feel comfortable?
Waxaan la yaabaa hadda waa dhaweyto baarlamaanka markii la yiri gabdhaha lagu soo daro, qaylo weyn baa dhacday, 30%. Waxaa la yidhi, waay gabdhaha loogu soo darayaa? Haye, gabdhaha looma ogola. Bal waxaan idhi, hooyada qaadka iibinaysa ee niman qaylaya ku dhex jirta ee habeenkii oo dhan cararaysa, waay loo fadhiisin waaye inta baarlamaanka la diidayo?
Oo nin marka ninka yaa qaadka ka bixinaya marka iyada la fadhiisiyo? Ninka yaa qaadka
Hooyada yaanyada, absolutely, hooyada yaanyada iibinaysa, hooyada bacadka fadhisa, meesha qoraxda fadhisa, ee ba'san, ee jalaabiibka ku kor caddaaday, ee habeenkii lugeynaysa, waay kuwaa loo oran waaye hala fadhiisiyo? Maxaa marka ay dumarka wax qabsanayaan ee maaragtay dumarka, I believe inay waddanka wax badan ka bedeli lahaayeen, waayo hooyadu iyadaa maanta gurigeeda iyo caruurteeda iyo dhibka ay la soo
Already way bedeleen. Anigu I believe way bedeleen, walaalo, waxay u bedeleen because baba
marka Marka in laisbarbar dhigay ahayd, xaggan kaleba waa loo diiday.
Bal xaggana ha laga fadhiisiiyo, gabdhaha way dhiban yihiin suuqa iyo qoraxdaa dishay.
Diintaa loo soo adeegsaday. Waa dumar baa tahay, rag ma dhex fadhiisan kartid. Khalwadda waa واحد اثنين ثالثهم الشيطان, saddex saddex shaydaan baa kuna. Markaan 25 nahay, dee 26 buu nagu noqonaya shaydaan iska soo fadhiisto. It doesn't matter. Diintii ayagaa adeegsanaya. Qofkii markuu doonayo diintii waxay u noqdeen maskax. Marka annakii maba fakerayno, tafakkaruu, tacaqaluu, iska dhaadhic, ma soconayso. Qof baa ku ah madaxdii. Xataa anigu waan Zaki maalin hore waan kuu sheegay, dumarku meel walba aad taagan tahay, iskuulka ayagaa dhisa, beerihii ayagaa caawiya, kii la dilay lacagta lagu la ururinaya ayagaa bixiya, dahabkoodii bay usoo xaraashay, macaashna kama qaataan. Miiskii aad you funding the whole table, the whole, ma doonayo inaan kelmad, yani the whole table adaa dumar baa qaaday oo wada. Markaasaa xagga dambe sidii maka you know maka marka bisad gaajoonaysa lagu fadhiisan, markaasaa la odhanaya waa dumar. Haddaan dumar ahay, war niyo lacagteeda maxaad ka rabtaa? Reerkii aanay inaan u dhalan waa reer goblamay. Dee haddaba idaaya oo inantu waa ninka qaba. Mar walba waana la yasaa, mar walba waana laga daba yimaada. Haddana tag laabta garacanaysa wasiir baa galay waa annaga. Marka raggii way shaqaysteen, hadal meel walba ayagaa haysta, diintii bay macaashay, dumarkii bay soo adeegsadeen. Adigoo imka adigu soo imka maad leeyahay diintii gabadh waa xuu baa kugu soo dhacsaysaa, ma reer hebel haddaad ka shallayn maano u dhashay يا عمي kuma yaqaanaan يا حبيبتي ريحي أعصابك مع نفسك يا أخي، مع نفسك. يعني naftaada ugu sheekay, naftayda adaan kula hadlaya. Marka waxa weeyaan waxa waa dhibaato ina haysata because naloo takoorayay, naloo cadaadinayay, naloo dhibaateynayay, waxay inoo noqotay, I think, a boost. Reer hebel baan ka dhashay, anoo reer hebel ah. I'm like, okay, reer hebel iga daayo, what do you do? Adigu xaggaad ka soo jeedaa? I don't care, reer hebel, that's Somalia. What do you do? What is your accomplishment? Halkeed adigu naftaada iyo carruurtaada ka gaarsiisay?
Muuna qosol baan ku hayaa
Leedahay iskuul baan dhisaya. Iskuul baan dhisayaa, qabiil baa loo dhisaya.
Waddanka Norway
Ama I can you hear me?
Waa ku maqlaa.
Waddankan aan joogno ayaa waxaa la yiri Ilmayaasha marka la qaato ayaa waxaa loo dhiibi jiray dad Soomaali ah.
So haddaad qabiil u dhisaysid guriga.
Dabeedna Soomaalidii way dacwoodeen, kuwa carruurta u dacwoodeen, waxay yidhaahdeen naloogama dhiibi karo, kala qabiil baanu nahay.
Ha, wallahi. Beriga hotelka Seattle maxaa ka dhacay? I think
Dabeedna newska laga soo daayay, moogtahay Norwegianka ma yaqaanaan qabiil, waxay yidhahdeen Soomaalidu waa kala lambaro.
Halkan Seattle bay ka dhacday last year.
Lambarada kala duwan bay dhaheen, labada isku nambaraba waxa la iskugu dhiibo.
Oh my God.
Last year bay ka dhacday. Yani qof baa inan buu jaraa'idka lagu soo qoray ilmaha that she the baby. Aniga ilmaha hadduu qofkuba iga yar yahay is a kid to me, right? But this is a baby, waa 12 jir, 13 jir, gaalay gacanta ugu jirta. Jaraa'idka lagu soo inanteeda waxay tidhi, "I don't want to be adopted but by Muslims." Waa loo waayay because annagu ma sameyno foster care, ma sameyno adoption. Jariidadaa lagu soo qoray. Markaa nin baa arkay. Inankii markuu arkay de dhiiggii baa dhaqaaqay. I'm sorry, yani wuu naxay. Marka wuxuu soo dhigay Facebookiisa, wuxuu yidhi, "Man, you guys in Seattle, here you go. Can somebody do something for this kid?" Which is, you know what, perfectly fine. Waxa dad la isugu yahay markay qabiil imanayo ama tolnimo imanayso, that's the safety network. Waa inaan dhulka kaa qaada.
Yani caruurteedii baanu Caruurteedii baanu ku badbaadin kari weynay qabiil daraaddeed ay
Markaad shaqadeedii aan qabsanaya. Marka markii ilmihii yaraa lasoo ogaaday, haddii intaasoo dhan bay ku jirtay, gacan reer bay la joogtay, gaalay la joogtay. Inankii Soomaaliyeed markuu soo dhigay Soomaalida Seattle joogaa wax ka yeela, you guys help this girl, waa lasoo wada kaca. Everybody Ilaahay ka baqaya oo caruur haysta, we eating, we have kids, waa soo wada kacay. Inantii markii bay qabiil yeelatay, ninkii iyo qabiil bay noqotay. I was like, Ilaahay baa aniga taa good thing I didn't share even that much. Halkaasaan istaagay, naxday deg deg.
I swear to God, yani waxay noqotay inankii iyo inantii caawinaysay iyo qabiilkii already. Isagu he was doing a favor. So it's scary when you see that. Dadkani ma fakirayaan, okay, oo inantu waa been, dad baa xataa qaar baa been sheegay, Ilaahay kama baqayaan. Yani Ilaahay baa laga baqa. When you say inanta yar waa been baa laga sheego, ninkaasaa been u sameeyo, sheekada samaysay, inanta ayadeed bay la joogtaa, inanta Seattle bay joogtaa, Minnesota bay joogtaa. So dadkeena, we get to that point, ilmaha yar, it's okay ina la dulmo, it's okay inuu ku jiro gacan, it's okay, whatever, laakiin hana sheegina qabiil ha soo qaadin.
Hadda waxaan u malaynayaa inaan meelo fara badan maanta aan gallay qabiilkii iyo qabyaaladii.
Way isku jirtaa, waayo diinta laftigeeda qabiilka wuu ku hoos jiraa. Masaajidada xitaa waxa weeye qabiilaha ku kala furan yihiin. Intaa halkaa reer hebel baa kala, halkaa qolo reer hebel baa ku tukata. Marka meel walba intii qabiilka.
Adiga waa lagu yaabaa now, you flagged.
Guurkiibuu ku jiraa, diintiibuu ku jiraa, tacliintiibuu ku jiraa, shaqadiibuu ku jiraa. Haddaad reer hebel leeyahin, qofkan kale kuma hire garaynayo. So meel walba uu naga affect gareeyay qabiilku.
Ma wax kalaa rabtaa inaad ku darsataan? I think we maanta wax fara badan baan sheegnay.
Maasha Allah, maasha Allah.
I think we should bring the focus next time to more the safety net of qabiil and where it could be used and how we misusing it to the next. But I think maanta meelo badan baa faraha gelinay. Ilaahay naga shartiro wixii wax kala soo socda. But I think diinta have a big
Maya, maya, I believe inaan wax badan maaragtay wax badanoo loo baahnaa inaan ka hadalna.
Maya, dadku
Keligeen maanaan ka hadal. Wadaad ka hadlay oo badan oo hadda Sheekh Shibile habeen dhabeed baan dhegaysanayay, aad buu uga hadlay, wuu ka sheekeeyey marxaladda ee weliba Nairobi dadka ku sugan yihiin madarasooyinka. Si wanaagsan buu uga hadlay. Waxaan ka hadlaynana waa xaqiiqa, ma aha mala awaal, ma aha nacayb, ma aha dacaayad, waa wax loo jeedo oo Soomaalida og yihiin. Maaragtay, wuxuu yiri waxaan u tegey buu yiri caruurteeda qaar ka mida baa madrasada ku jiray. Dabadeedna wuxuu yiri madrasadii baan galay, waxaan ka furay daaha, 50 meelahaas caruura baa dhiganaysay buu yiri. Xitaa macalinku ima dareemin buu yiri inaan meesha soo galay iyo inaan ka baxay. Waa Sheekh Shibili. Wuxuu yiri waan ka tegey, isagana teleefon buu ku mashquulsanaa buu yiri. Marka waa dayac.
Annakaan dayacnay.
Ma fahantay?
We don't ask questions.
Marka Waxaan ka hadlayno maaha diin nacayb, waxaan ka hadlayno waa in wax la saxo oo maaragtay caruurteena ilan xabad yaanyo ahoo aan meesha dhigana ma waa ilmo intaasoo sano aad soo korinaysay, dhashay, nuujisay, uur ku qaaday. Waa inuu cunugaagii waxa la barayana inaad ogaato, meesha uu tegayana inaad ogaato, macalinka wax barayana inaad ogaato. Hadduu macalinka qaldan yahay, sida macalinka iskuulaadkaba dee loo canaanto, la dhaho ilmahaygii saan iyo saan umaad samayn, in macalinka dugsigana loo dhihi karo saan iyo saan iyo saan kamaanan helin. Intaasaan kusoo gabagabeynaya kolley aniga. I'm so happy inaan idinla soo qaatay, idinka soo gaaray.
Muna, maxaad kusoo
Muna iyo walaalkay kaleba.
Telson.
Telson, ya, maasha Allah.
Horta
Anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa, we have to ask question. Dumarow, ragow, qabiil meelna ma gaadhsiin. Aragtay Maraykan dadoo dhan inta dad joogta, mid walba magaalo ka yimid, way wada nool yihiin. Waan ogolnay, waan la shaqaynaa, waan aqbalnaa, waan marka waxaan doonaynaa noloshan aan ku noolnahay, how can we make it happen there? Inaan is ogolaano, we celebrate each other differences, we all different, but again, and waxyaabaha ku kala duwannahayna inaan la isku nacin. Marka start asking question. Marka lacag diraysid, muxuu lacagta ku qaban? Qofkani muxuu dadka usoo kordhiyey? Qofkani muxuu kuwan maatadan dhulka taala? Because xibba liakhiika maa tuxiba linafsik, waxaad naftaada u jeceshay mar walba walaalka u jecesha u jeclaa. Laakiin haddaa reer lagu baabi'inayo, haddaa ilmo lagu baabi'inayo, adigu codkii noqo, waayo ajarkaagu kuu socdaa, carruurtaadana ku soo. Waa inaan bedelno.
Make it regional. I will challenge you. Magaaladaad ka timid ka noqo. How about that?
Haye.
Hargeysa from Hargeysa. You're from Bulaxuba, you go back to Bulaxuba, right? And do something about the city. Advance your city where you come from.
Iyo dadkaaga.
Laakiin qabiilkaada iskuulka baa lagu qabiil baa loo furay, reer hebel baa furtay. And hear them. So let's inaan yar furno aan dadkana soo dhexgelino siyaasadda.
Maasha Allah.
Ilaah laga
Maasha Allah. Taas maxaad ku rabtaa inaad kusoo gabagabayso?
Horta dhibaatada meel walba waa naga saameysay haddaan Soomaali nahay. Dal kale ima burburin oo dhinacay naga taabanin maahan. Waxaan arkayay hadda walaashay sida ay ka shanqarisay Sheekh Shibili oo dugsi kale hadlayay. Waxaan arkayay iyada laftigeeda gabar kale, shiiqa dugsi naga fog buu ka hadlayay, aniguna masaajidkiisii baan ku dulmanahay, iyadoo masaajidka xataa la isa siinayo. Marka Ilaahay horta, maxaa la yidhaha, waxaan ka baryaynaa wanaag iyo dadku inay isjeclaadaan, dad iska naxana noqdaan. Marka qabiil baan maanta ka hadlaynay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan dhaho, war qabiilku waa aragtaan waxa uu yahay. Shay kastana xumihiisa iyo samihiisa la fiiriya, qaybta u badan baana isheeg lagu qiimeeya. Hadduu wanaagsan yahay waa la qaataa, hadduu xun yahayna waa laga tagaa. Weliba dumarka Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Lacagta tan bixisa waa iyada, wiilka dhimanaya ama waa wiilkeed ama waa walaalkeed ama waa ninkeeda. Dhibaatada maadaama uu meelo badan ka saameeyo dumarka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay qayb weyn baad ka qaadan kartiin in qabiilka, maxaa la yidhaahdaa, la baabi'iyo. Dhaqaalahaad kala dagaali kartaan, wiilkaagaad u diidi kartaa inuu matalo, ninkaagaad u diidi kartaa oo ka qabsan kartaa. Maxaa la yidhaahdaa, waa ogahay in aan la idin dhegaysanayn, laakiin haddii lagu celceliyo bahashu marka dambe waa shaqaynaysaa. Qabiilku faa'iidaa uu noo keenay ma lahan. Ninka qabiilka ku orkacsada maalinka uu meesha joogana albaabaduu dadka ka xirtaa, markuu ka tagana dhaqaalihiisa dibaduhu la aadaa. Canuga dhimanayo waa kaaga, ninka, maxaa la yidhaahdaa, gablanka noqon karo waa aabbaha, isheeg, gabadho asayga qaadaysa waa adiga. Dadkan qabiilka kuga orkacsanayo aqoon ma lahan, oo hadday aqoon leeyihiin waxa uu yaqaanuu kuu keeni lahaa. Marka qabiilkanna aakhiro kulama aadi doonee, aan adduunkan dad walaalo ah oo hal Soomaaliya inaan noqono isku dayno. Qof walba oo Soomaaliyana waxa saaran qayb. Annagu inta badan waxaan sameynaa waa ka hadalnaa, laakiin actionna lagama helo. Markaan ka tagnana meeshaasaa looga tagaa. Marka wax waa bedeli karnaa.
Waa bedeli karnaa.
Qabiilka weliba si fudud loo bedeli karaa. Wax keliya isku kartaa, war magaalaad ka timid, waxbaad baratay, nin baadiye ka yimid oo qabiil, maxaa la yidhaahdaa, ii sheegeen, weligii diin u ahaa inuu adigu ku bedelo nasiib darkuu tahay inaad adigu buug iyo qalin u dhibtay ahayd. Marka qabiilkan faa'iido ma lahan, asaguu keenaa qaxootigu naga dhig. Weliba dadka dibadaha jooga ha iska ilaaliyeen, hooyooyinka dibadaha jooga ha iska ilaaliyeen caruurtoodu inay maqlaan iyagoo taleefono dhegta ku hayo oo qabiil ka sheekeynayo. Sababtoo waa arkaa caruur yaryaroo meeshan lagu dhalay qabaa'ilada kale yaqaanaan arkaa. Markaan weydiiyen waxay yidhahdaan hooyaday baan ka maqlay. Marka ciyaalkiinu marka aad sheekaynaysaan isku daya waxyaabaha qaar in aysan ogaanin ama maqlin. Adaa macallin u ah, isku day wanaag keliya inay kaa arkaan. Qabiilkanu waxa uu noo saameynayo haddaan soo qaxnay, kasoo cararnay, uuna soo dila xitaa weli annaga yaa wad. Marka ha laysu duceeyo, dalka aan u duceyno, qabiilkana aan iska fogeyno.
Maya, insha Allah waxaan u baahannahay, magaranaysaa.
Intaasoo kusoo gabagabay.
Waad mahadsan tihiin.
Waxaana
Dhammaan. Marka hore waxaan u baahannahay in aan helno conversationka waa wax bilowmay hadda. Intaa waxaan odhanaynay dad fara badan baa waxay markaan posterka nagu soo dejiyaan idhi muxuu ahaa qabiilkan ka hadlayna, dad fara badan baa waxay u yidhahdeen ha samayn, waa wax xun, qabiilku waa xun yahay. Balse laakiin Facebookii bay taalaa, WhatsAppkii bay taalaa, WhatsApp groupyaday, meel aanay oolin ma laha.
Dadka calamada wata ee muxuu ahaa geesaha intay dhigtaan ba laakiinse qabyaaladda ku naadeynaya. Hooyadii Soomaalida ahaa iyo muxuu ahaa waddankan ku noolayd ama iyo aabihii waa wax laga soo dhaadhiciyo, iyaga xitaa waa aaminsan yihiin. Dad fara badan baa, dad baa xitaa waxaad arkaysaa adiga kaa waaweyn oo ku odhanaya, 50 ama 60 sano jira oo ku odhanaya, "Anigu qabiil ma aqaan." Oo haddaanad qabiil aqoonin, yaa yaqaana markaa? Marka dadkan qubbay ku jiraan, qubadaan kasoo saaraynaa. Waana discussionkan waxaan rabnaa inaan dadka u furno si hadda waad arkaysaa dad fara badan baana daawanaya, xitaa may soo hadlin de inay raalli ka yihiin oo ay raalli ka yihiin in ay noqdaan nin laandheero ahoo dee laandheero ay ku dhintaan aakhirana laandheero lagama yaqaani. Because wixii markaad raalli ka tahay waxaad rabtaa in aad magaranaysaa ay kuu shaqaynayaan inaad haysato. Marka waxaan u malaynayaa dad fara badan inay u shaqaynayso sheekadani oo aanay rabin in laga gudbo. Marka waxaan leenahay qabada ka soo baxa, qubada ka soo baxa, jidka iskeena, waa la wada hadli doonaa insha Allah.
Sakiyow, adduunka laandheere Soomaalihu iyagu dhexdoodunbaa horta isku yaqaan. Waxa adigu keligaa isku taqaano lagu aqoonin waa dhib. Adduunka caalamka waxaa nalooga yaqaanaa dad qaxoonti ah oo pirate ah oo dadka dila oo madow oo tuuga ah. Intaasa adduunka nalooga yaqaanaa. Marka annaga unbaa isku naqaana laandheeraan nahay, kana iga gaaban iyo kana iga dheer. Qabiilka maxaa laga dhaxlay? Waxaa laga dhaxlay qaxoontinimo, waxaa laga dhaxlay xaaraan cuntii oo la bartay, waxaa laga dhaxlay in agoontii la dhaco, waxaa laga dhaxlay in xaqii la qariyo oo runtii aan lagaba hadlin, waxaa laga dhaxlay in dumarkii maaragtay loo adeegsado haba hadba are nothing, waxaa laga dhaxlay maaragtay jaahilnimo, waxaa laga dhaxlay in aan xitaa doorashadeeni ay qabiil ku salaysan tahay. Marka qabiilku waa qurun, aanu iskaga tagno, aanu ka maydhno, caruurteena yaanan iska barin, waayo ilmahaaga waxaad baraysaa nacayb markaad qabiilka bartid. Ilmahaaga waxaad baraysaa kala qaybsanaan. Wadamada aan joogno ilaa hadda waa laga tirtiraa dadka midmadow in maaragtay xitaa maaragtay la faquuqo. Marka inay iyaga isfaquuqaan dhexdooda oo dad dee isku wada mida isfaquuqaan waa ceeb. Maaragtay, waxaan dhihi lahaa Soomaaliya, Ilaahay ka baqa, qabriga yaraa keligaabaa gelaya. Walaa waxaan kula gelayn odaygii reer hebele suldaanka ahaa, waxaan kula gelayn aqalka ku ahaa, waxaan kula gelayn kii madaxweynaha ku ahaa. Mitirkaas keligaa baa lagugu soo xirayaa. Qabiil kuma raacayo, hanti kuma raacayso. Ilaahay ka baqa, xaqana ka hadla. Aniga wiil baan isla shaqeynaa hadda waddankan u dhashay, wuxuu yidhi Soomaalida waxaan soo ogaaday buu yidhi in Ilaahay ka baqin. Maxaa dhacay baan ku iri. Wuxuu yidhi iyagaa kala baqa buu yidhi Soomaalida taan soo ogaaday, Ilaahay kama baqaanuu yidhi. Wuxuu yidhi qalad bay samaynayaan, inuu Ilaahayba arkayo way ilowsan yihiin. Soomaali kale markuu wuxuu leeyahay assalaamu calaykum, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Yacni khaladka uu markaa ku jiro isaga, waxa aad samaynaysa Ilaahay keliya uga baqa. Qof inaad uga baqdaa waa khalad. Qof bila'aadan oo adoo kale kula mid ah inaad ku sharaftaa, aad ku cistaa, inaad tukanayso, inaad wax qabsanayso, inaad wax samaynayso, inaad ashahaadanayso. You don't need to show people. Haddaad qiiro iyo cibaado, Allah subxaana wa tacaala keliya ayaa kaa mudan, Ilaahay keligiis tus. Marka ha kala baqine, idinku ha kala baqine, Alla ka baqa. Soomaali Maxamedey, anu isjeclaada, dad walaalaynu nahay. Waanu ka daalnay qaxoontinimadii, waanu ka daalnay pirate inna loogu waco caruurteena, iskoolaadka waa lagu caayaa.
Waa usoo laabanaynaa. I think tani waa tii ugu horreysay. Terso, maxaad rabta inaad ku darsato?
Insha Allah, ani intaasaan kusoo gebagabeeyo intaan odhan lahaa.
Haye.
Horta dadku inay kala baqaan. Horta dadku inay kala baqaan annagaa ka shaqaynay oo annagiyaa waxaan noqonay ilaahaya yaryar oo dadka ilaaliya. Soomaali haddaan nahay.
Haye.
Xaqiiqdii marka qofka inuu Ilaahay ka baqi waayo oo uu dad ka baqo, welwel lagu abuuray waaye. Dembiyada ugu waaweyn ee aan galnay ka mid tahay oo qofkumaba aaminsana laba malaa'ig inay labadan garbood saaran yihiin, asagiyaa raba inuu malaa'igtaas noqdo wax kuu qoro. Maxaa la yidhaahdaa, 90 percentagena Soomaalidu diinta iyo qabiilka, qabiilkay horumariyaan oo number one u ah oon soo ogaaday muddo. Marka waxaa ogaataan hadduu faa'iido leeyahay, dagaalkii labaad ee adduunka qabiil baa loo dagaalay, ma ahayn dalal isma dagaalin, qabiil buu ahaa. Waa soo wada mareen civil war waddankan aan joogno, adduunka dhan. Hadduu faa'iido leeyahay, iyagaa faa'iido ka keeni lahaa. Waa horay tuuran. Last namekiisa waxaan ahayn ma isticmaalo qabiil oo dhan. Last namekiisa hadduu dhaaf, wuxuu yidhahdaa ima quseeyo oday labaad.
Saddex saddex magac bayba la baxaanba inay last nameka ku tirtiraan.
Aabahay ima quseeyo. Ha, waa aabbo adiga aabbaha awowga wuxuu ku leeyahay awowga kale ima quseeyuu ku leeyahay, sababtoo ah isagii jirtaa nin waa hore noolaa buu ahaa, anigu noloshaydana maaragtay qusays. Waa dadkii u dagaalamay maxaa la dagaalkii labaad ee adduunka qabiil ku salaysnaa. Waa hal qabiil Germany degan baa rabay uu qabaa'iladaasoo dhan maquuniyo, uu asagu maamulo. Marka hadday faa'iido leedahay, dadkaasaa ku faa'iidi lahaa wadamada qabiilka number one ka dhigi lahaa oo marka aan qabiilka mar walba ka leexano, wax faa'iido uu leeyahay male, waa lagu jabaa inta badan. Marka anigu intaasaan kusoo gabagabeeyey.
Muna, waxaan malaynaya waa ka baxday Dr. Muna. Nisha, ha, waan ku yara dheeraana. Actually way soo laabatay. Give me one second. Muna.
Waanu isgebagabaynaynaa, insha Allah.
Dr. Muna, kusoo xidh and last few words and then one
Yeah, I wanted to add that when you said dadka calamadooda sitaan, dadka sidaas, usually when that word, marka ninka cadaanka lagu yidhahdana "I don't see color," you know there's a problem, you're covering up. So dib we need to go back to those biases and make sure inaanan, look, everybody's good. Qof walba naftiisa wuxuu haya, nin walba qomanihiisa aqoonta sugan. Isna suma arkan uu khalad sameynaya marka waxa ku kacaya ama uu sameynayo wuxuu soo haystaa like he's doing something right for his people, but it's not, because qof baad gaadhaysaa. Ogow haddana talabaadaan ku daray qabyaaladda inay ku dhintay waxaad ku garanaysaa waa sida I told you this before, waa basal. Basasha maxaa ka orxuna kaa ohinaysa, waad dhilaysaa, ma istaagayso. Yani waxaad leedahay anigoo laandheera ah reer hebel baan ahay, but markaad reer hebel dhexdaysa waxa lagu yaa sii tahay, you're not laandheera enough, lastee baa tahay. So you're gonna go deep until aad gunta taagtid, and then walaaladii baa iskala saaraya, ilmaadeeradii baa iskala saaraya. So that's how deep the when you're rotten from the bottom.
Ilaa ay bahbah sii noqoto.
Yeah, way soconaysaa because waa cudur, ma istaagayso. Kan hadda inta wax wanaagsan tahay landheere aad aaminsan tahay, when you say "I'm from that tribe," it should stop. Oh, what that tribe? It doesn't, because everybody think waa maga waa adduunyada Soomaaliya weyn tahay, mid walba si haysto inuu ka ku xigo uu ka wanaagsan. Marka when you go deep, the bucket does not stand stop with you. Adiga lafta si kala qadqaaday. But if you go
Adigaaba laga yaaba laangaab inaad noqoto dhe.
At the end, yani, you see, wallahi, when you hear some stories, us, from the outside, you think they are all the same. Haddana waxaad arkaysaa waa lasii qadqaaday. Marka laandheere mala adaa qof walba laandheere isagaasoo ah. But marka adigu asaaga aad u timaadid, who you share the same background with, waxaa laga yaabaa laandheeradaas doesn't stand.
That's it.
That's wallahi, we all equal. Ilaahay الناس كأسنان المشط. Ilaahay markuu yani la taqwada inoo dhexay, taqwaduna ma aha dadka Ilaahaaga inaad ka baqdid يعني imka aan ka hadlno. So I just want to challenge you to really be honest with yourself and say qofkaas sida ilmaha yar, hadduu ilmahaaga ahaan, ilmaha yar laleeyahay waa la bahdelay, waa la kufsaday, waa la dilay, would you take it? Would you be okay with it? If you're not, then lacagtaada dumarow lacagteena jeebkeedii qabiil ha u dirina. I'm so serious. Sadaqada meel walba ku baxay carruurtaada.
Dhirtaba waraabiya, dhir xayawaankana, shimbirahana berihiisiiya.
Thank you very much. Sadaqada meel walba ay ku baxdaa.
Ducada mar walba way kacdaa, laakiin haddaad dembi iyo dhiig gacantaada ilmo yar lagu dulmayo ama qofkaad yani waa lagula soo hadlaya, lacag baa la ururiyaya oo muxuu sameeyey, qof buu dilay. Excuse me, why you calling me? Let him go to jail. I don't want inaan soo saaro anigu. So don't do that. Don't do that, because we letting the bad get away. Qofkii xumaa ayaan wixiisi wax ugu dareen, kii miskiinka ahaana waan dhaafnay. Marka halkaas, asalaamu calaykum.
Maasha Allah, waan ku qanacsanahay saada hadda basasha ugu soo qabatay. Waanad ku mahadsantihiin dhammaan. Naqwo, Dr Muna iyo Terso, waad ku mahadsantihiin. Wax fara badan baan halkan kaga hadalnay. Insha Allahna gebagaba ma aha oo dee weli qub baan ku jirnaa, ma ogtahay, weli dadka waan furfuraynaa. Marka insha Allah kuwan iyo qaar ka badan ayaan qaban doonaa hadda, doodan iyo dood ka badan. Marka waad ku mahadsantihiin timekiina iyo waktigiina qaaliga ah aad noo hurteen. Inta hawada naga daawanaysa iyo intana daawan doonta, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.